Caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imaanayo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka caafimaadka hadduu aabedmo toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa naasnuujinta iyo faa-iidada ay leedahay. Waxaana barnaamijkan iska kaashaday soo gudbintiisa warbaahinta Eagle Media iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Faa-iidada naasnuujinta hooyada way u leedahay iyo sidoo kale ilmaha ay nuujinayso intaba ayaan mowduucan toddobaadkan ku jeexjeexi doonaa. Waxaana barnaamijka igala qeybgalaysa Sagal Cabdiraxmaan Salaad oo aqoon durugsan u leh xagga caafimaadka, kana mid a dhalinta wax ku baratay magaalada Muqdisho. Sagal, ugu horeyn soo dhawaa.
Waa dhawa.
Bal barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa mowduucan naasnuujinta iyo sidoo kale faa-iidada hooyadu ay u leedahay. Ugu horeyn dad badan baa isweydiinaya, bal hooyooyin badan oo aan aqoon durugsan usii lahayn naasnuujinta iyo muhiimadda ay xambaarsan tahay, haddana ubad ay haystaan qaarkood. Waa maxay marka hore naasnuujin? Maxaa la dhihi karaa, lagu tilmaami karaa?
Horta waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Naasnuujin horta waa shay aasaasi ah oo muhiim ah, taasoo u faa-iideyso labada dhinacba, hooyada iyo dhalankeeda, cunugeeda. Marka labadoodba faa-iida ugu jirto, cunuga iyo hooyada, cunuga iyo hooyadiisaba. Marka inay naas nuujiso waa shay aad iyo aad u muhiimsan.
Marka faa-iide intaa la eg cunuga iyo hooyadaba haddii faa-iide ay u leedahay, maxaa lagu tilmaami karaa faa-iidada gaarka ah ee hooyadu ay u leedahay in cunugeeda ay dhashay iyada hooyada naaskeeda ay nuujiso?
Sax. Hooyada horta cunuga haddii naas nuujiso faa-iido aada weyn u leedahay, taasoo ah inuu haddii nuujinin dhibaato weyn u imaan karto. Dhibaatadaasna waxaa kamid ah inuu caanaha intuu gadaal ugu noqdo oo hadhowdii naaskii bararo ama buro kasoo baxdo, buradaasoo isku bedesha kadib kansar ama sarataan cudurka loo yaqaano. Kadibna waxaa ka imaan kara dhibaatooyin waaweyn ina naaska la gooyo. Marka dhibaato aad iyo aad u xun oo ka imaan karta xagga hooyada.
Marka iyadoo taa ay jirto, bal culeysyadaas hooyada ay soo wajahayaan, bal caqabadahaasna hooyadu culeyska ku keeni kara naaskeeda haddii aysan cunugii caanihii loogu talagalay aysan nuujisaynin, dib inay ugu laabtaan caanihii oo dhibaatooyinkaas ay soo wajahaan, bal khatarahaas hooyadu sidee uga hortegi kartaa ayaa la dhihi karaa?
Horta ko waxay uga hortagi kartaa inay cunugeeda naaska nuujiso, inay cunuga naaska oo si fiican ugu nuujiso. Inkastoo hadda oo maamooyinka Soomaaliyeed ay u maleynin naas nuujinta wax aada u muhiimsan inuu yahay, inay cunuga naaska nuujiso, markaas way ka hortagi kartaa dhibaatada noocaas ah.
Waayahay, bal marka maadaama hooyadu haddii marka caanihii naaskeeda ku jira cunugii uu gaaro, waxay u tahay faa-iido, cunugiina waa u tahay, hooyadana way u tahay caafimaad ahaan.
Sax.
Bal ilmaha yar ee hooyada nuugaya ee iyadu ay dhashay, bal faa-iido intee la-eg ayaa isaga ugu jirta in naaska hooyada uu jaqo?
Faa-iido weyn ugu jirto. Waxaa kamid ah growth, koritaanka cunuga ama numuugiisa, inuu cunuga koro caqliyan. Xitaa ilmaha naaska loo nuujiyo iyo ilmaha kale isku mid ma ahan. Ilmaha ku dheeraada naas nuujinta, waqti badan qaato, 2 sano ku gaaro, iyo ilmaha kale isku mid ma ahan. Waxaa ilmaha xagga dhaqanka iyo xagga bulshada iyo xagga wax fahankaba iskugu mid ma ahan.
Marka ma la horan karaa bal cunuga fahm ahaan iyo aqli ahaan dhan walba u dhisan, bal iyo korrimadiisa ay fiican tahay, bal naaska hooyadii wuu kasoo faa-iideystay?
Waa la dhihi karaa, waqti dheer hadduu soo qaato ma waa la dhihi karaa cunuga.
Marka dhinaca kale, bal iyadoo taa ay jirto, bal faa-iidooyinka hooyadii caanahana waqti badan cunugiina ku bixisa ay tahay, bal caanaha ugu horeeya hooyada ka imaada waa dambarta, bal caanahaas faa-iido intee leeg ayuu cunugii u leeyahay hooyadiisa naaskeeda inuu kasoo baxo u leeyahay? Dhinaca kale, iyadoo taa ay jirto, bal Ilmaha hooyadii ay dhasho, hooyadu way dhasho kale 2 sano in cunugii caano uu hooyada uu ka nuugo, iyaduna maxay taas faa'iida si gaar ah usii leedahay?
Dambarta caanaha ugu horeeya oo naaska ka imaado ilmaha la siiyo waxay faa'iido ugu leedahay waa xalka manaacada jirka ama manaacada jirka ay kor u qaadaysa ama difaaca jirka oo cunuga koritaankiisana way saacideysaa. Marka aad faa'iido aada u weyn ay u leedahay caanahaas.
Marka 2 sano ilaa cunugii inuu ku gaaro caanihii naaska hooyada inuu nuugo.
Inuu ku dheeraado waa fiicanta ilaa 2 sano ku gaaro. Maxaa yeele faa'iido.
Marka maxaa ka dhalan kara haddii aan loo sameyn naasnuujin dhammaystiran cunugii oo kale oo waqti fiican hooyadii aysan ku bixinin?
Waxweynaa ka dhalan kara. Waxaa ka mid ah difaac cunuga inuu hoos u dhaco jirkiisa, difaaciisa, korniinkiisa, xataa hadhowdii ilmahii kale xataa iyo activenimada iyo firfircoonida ilmahii kale inay islahaan waayeen ayaa ka imaan karo, waxyaalo lamid ah.
Waaya, bal iyadoo taa ay jirto, maxaa la gudboon hooyada nuujinaysa cunugeeda amaba cunugeeda markuu gaaro kale 6 bilood, haddana caanihii ay nuujinayso, hooyooyinka qaar inay ka jaraan caanihii xilligaasi cunuga go'aansadaan oo bal bedel kale oo ay isleeyihiin caano kale u raadiya?
Intay naaska intay nuujiso ay ka jarto, dhibaatooyin waa ka imaan karaa.
Qaybtana mise
Ayada la su-aasheeda.
Su-aasha hadda?
May, ayada la bilaabo.
Su-aalihii hore koodii ah?
May, tan hadda.
Haye, maxaa la gudboon hooyada nuujisa cunuga markuu gaaro 6 bilo kale inuu culeysyada ku imaan kara haddii ka jirto?
Culaysyada ka imaan kara waxaa ka mid ah, sida hadda soo sheegnay, inay intay nuujisa ka dhaafto waxaa ku imaan kara caanihii inay ayada laftirkeed dib ugu noqdaan. Dib intay ugu noqdaan xanuunaa ka imaan karo, xanuunkaaseeto oo kansar isku bedeli karo oo hadhowdii dhibaato kale ka imaan karta, naaskaas ina la jaro, buraa kasoo baxayso, buradii weynaatay oo kadibna kansar isku bedeshay. Markaaseeto kadib naaska ina la gooyo waa ka imaan karto.
Waaya, bal su-aashan kale haddii aan ku weydiiyo, dhibaato ceynkee ah ayay leedahay hooyadii in masaasad cunuga ku nuujiso iyadoo caanihii gaarka ah oo cunuga dabiicigu uu ku helay laga jaro?
Caanaha masaasada keligood wax ma tarayaan. In labadooda isku wado waa shay muhiima. Masaasada keligeed intay naaska ka jarto inay masaasad keligiis wax ku siiso, waxaas wax cunug uma tarayaan.
Marka cunugii masaasada in caano lagu siiyo iyada dhibaato intee laga keeni karta arrinta?
Dhibaato waa masaasada. Horta masaasada waa shay balastiig ah oo caano lagu qaso in cunug lagu siiyo, horta wax oo kii faa'iido kuma jirto. Waxa waa wax balastiig ah. Marka waa laga fiican yahaybo inay naaska cunug maamada siiso, taas ayaa uga wanaagsan.
Marka tusaale cunugii aada u da'yar masaasad caano lagu siiyo, awood ma u yeelan karaa in masaasadaas caanihii ku jiray cunugii uu cabo amaba uu soo jiido caanahaasi?
Awood fiican uma yeelan karo, maxaa yeele waa cunug yariis, masaasadan caano ku jiro waxaa ku jiro inuu banaanka usoo saaro ama soo jiido awood weyn uma yeelan karo.
Waaya, maadaama culays taas jira ay tahay, bal hooyooyinkii qaarna hadda weli ay la tacaalayaan caruurtii ay dhaleen, qaarkood naaskii ay ka jareen, kuwa masaasad caanihii ay ku siiyaan, tala ahaan maxay kula noqon kartaa xilligan habboon hooyooyinka Soomaaliyeed ee na daawanaya in loo jeediyo fariin ku aadan faa'iida u tahay?
Si fiican, maamooyinka Soomaali adina waxaa ugu talin lahaa inay ilmahooda naaska siiyaan, inkastoo hadda bulshadeena Soomaaliyeed iyo maamooyinka inay u maleyninbo naas nuujinta wax faa'iido leh. Waxaa ugu talin lahaa marka inay ilmahooda naas la nuujiyo oo ilmaha daryeel fiican la siiyo, ayadana faa'iido ugu jirto, cunugana faa'iido ugu jirto.
Waaya, tusaale cunugii oo kale haddii naaska hooyadu uusan jaqin waqti badan, hooyadu waqti ahaan ay ku yareyso cunugu, bal muxuu noqon karaa? Ma waxaa jiri kara dhibaatooyin lasoo darsa cunuga suurtagal noqon karto inuu cunugu jiroolo uu noqdo, hooyadu mar walba isbitaal ay lahaado?
Haa, akiid waay taas, dabcan waay. Haddii ina wax waqtiga ka yareyso soo maahan, waqtiga yaraan wax waqti siiso yar, akiid waa soo darsi kartaa in cunuga markasta cuduro lasoo darsaan oo cuduro u imaadaan oo cunuga xanuunsado oo adi inuu kaaga baahdo markasta inaad isbitaal geysato oo dhakhtar geysid, waa imaanaysaa taas.
Waaya, bal marka iyadoo taa culeyskaas ay jirto, bal cunugii inuu faa'iideysto uu caano fiican hooyada uu ka helo waqtigii loogu talagalo, hooyada u dhamaystirto, Iyo hooyadii caanihii naaskeeda ku jira iyadana cunugeeda inay ugu faa'iideyso. Labadaas muhiimaddu maadaama ay wada yihiin, bal ma la oran karaa hooyadu ayay ku xiran tahay hadba dadaalkay ku bixisa arrinta?
Akiid dabcan, waa taas habar maamaday ku xiran tahay dadaalkaasatay bixinayso, in ayada cunuga la tacaasho, ayada inay juhdi badan ama dadaal badan bixiso iyo cunugeeda daryeesho, taas ayada ku xiran tahay.
Marka hadda ma la oran karaa sanadahan dambe tusaale waxaa aada xoogaa ay kobac usoo sameynayeen hooyooyinkii wax badan ay fahmeen oo caafimaadkii dhalinyaradii badan ay baranaysay ama baratay, haweenkii oo kale ha noqdaan?
Akiid waay.
Faa'iido badan way u noqon kart, way u noqotay in hooyooyin badan ay tusaalooyin u qaataan in cunugooda naaska waqtiga loogu talagalay u dhameeyaan, xilliga hore aysan dhici jirin badi.
Sidii hore sidii hadda ma ahaan, maadaama dadka waxa wada barteen oo aqoonta dadka u kordhatay, sidii hore lama taagno. Marka hadda waxaa la dhihi karaa dadku waa xataa waa soo fiicnaanayaan, maasha Allah, xaggaas.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa toddobaadkan barnaamijka caafimaadka. Waxaan toddobaadkan barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Kalsan aynu ku jexjeexnay mowduuca naasnuujinta iyo faa'iidada hooyada ay u leedahay, iyo sidoo kale faa'iidada gaarka oo ay ka heli karaan caruurta hooyada xilligaasi naaskooda jaqaya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb gashay Sagal Cabdiraxmaan Salaad oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee xagga caafimaadka aqoonta durugsan u leh, kuna nool magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa soo gudbintiisa si gaara isaga kaashaday warbaahinta Eagle Media iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Maadaa ka gaartay xagga kaamirada barnaamijka iyo soo saaristiisa waxaa gacan weyn iga siiyey Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cawaale Xidig. Anigu ah Sharmaake Maxamuud Xuseenna waan idinla socodsiinayay. Barnaamij kan lamid inta aynu ku wada kulmi doonno, sidaa ayuu nabadgelyo.
Ururka caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.